Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warkii caweysnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeen Isniina, 11-ka bisha Abriil sanadka 2022. Warka caweysnimo oo Garowe idinka imaanaya, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya: golaha deegaanka degmada Qardho ee kusoo baxay codka shacabka ayaa maanta doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Madaxda Puntland oo hambaliyeeyey doorashada maanta Qardho ka dhacday, sheegayna in ay tahay tallaabo horey loo qaaday. Garyaqaanka dowladda Soomaaliya oo dalbaday in la hakiyo dacwadii uu qortay Fahad Yaasiin. In ka badan 200 oo xildhibaan oo qaatay shahaadada guddiga FIIT ay bixiyaan iyo guddiga oo fariin u diray mudanayaasha dhiman. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlay caqabadaha hortaagan doorashada Garbahaarey. Maamulka gobolka Banaadir oo ka shiray diyaargarowga doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharci dejiyayaasha Bakistan oo doortay ra-iisul wasaare cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warka caweysnimo ee warbaahinta Daljir oo idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Geele ee u diyaar garooba isagoo dhammaystiran.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Mar kale fiid wanaagsan dhegeystayaal, aan ku bilaabee golaha deegaanka cusub ee degmada Qardho ee kusoo baxay doorashadii qof iyo cod ee dhacday 25-kii bishii Oktoobar sanadkii ina weydaartay 2021 ayaa maanta doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Duqa degmada Qardho waxaa ku guuleystay Cabdi Siciid Qaal oo ka tirsan urur siyaasadeedka Mideeye, kadib markii uu 20 cod uu ka helay tirada guud ee xildhibaanada golaha deegaanka oo ka kooban 33 xubnood. Maxamed Faarax Cali Buraale oo la tartamayay islamarkaana ka socday urur siyaasadeedka xukuumadda ee Kaah ayaa isna helay 13 cod oo keliya. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Siciid oo ka tirsan urur siyaasadeedka Sincad ayaa ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho. Urur siyaasadeedka mucaaradka ee Sincad iyo Mideeye ayaa ururka xukuumadda ee Kaah kaga adkaaday doorashada kadib markii ay sameysteen isbahaysi. Guddoomiyaha cusub ee degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal intii aan la dooran ka hor ayuu xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho hadalkan ka horjeediyey, isagoo ka hadlay waxyaabaha uu qabanayo.
Qorshaha koowaad oo aan adeegsanayo waxa weeye dib u habaynta dowladda hoose, hadday noqoto shaqaale ahaan, hadday noqoto sistamka ay ku shaqeeyaan, hadday noqoto muxuu aha isla xisaabtanka iyo habka shaqada iyo dhismahaba. Waxaan sidoo kale xal waala u raadin doonaa daadadka magaalada ku soo rogmaday. Sidoo kale waxaan horumarin doonaa nadaafadda magaalada, annagoo ka dhigi doona magaalo qurux badan oo nadiif ah. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa qurxinta, qaabaynta iyo dhiraynta magaalada. Insha Allah aan rajaynayna noqoto magaalo qurux badan oo ka duwan magaalooyinka Puntland, role model u ah. Sidoo kale waxaan xal waala u raadin doonaa khilaafaadka dhulka oo soo laalaabtay. Waxaan hormarin doonaa adeegyada bulshada sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka, korontada iyo wixii la halmaala. Waxaan kor u qaadi doonaa, hormarin doonaa dhallinyarada iyo sboortiska. Waxaan hirgelin doonaa garoon casri ah oo dhallinyarada ku ciyaarto, sidoo kalena xurin ay dhallinyarada ku kulmaan oo isugu yimaadaan baan u samayn doonaa. Qardho oo ah magaalo amnigeedu sugan yahay, oo ah magaalooyinka Soomaaliya ugu amniga fiican, waxaan ka shaqayn doonaa inay amnigeeda kor sii qaadno. Waxaan la diriri doonaa wax walba oo amniga lid ku ah sida maandooriyaha. Waxaan la imaan doonaa isla xisaabtan dhab ah oo aan kula xisaabtami doonno muxuu ahay mas-uul kasta oo dowladda hoose ka tirsan shaqadiisa. Sidoo kale lixdii biloodba waxaan u soo bandhigi doonaa bulshada Qardhood meel fagaara ah, hoolkan oo kale ah, wixii soo galay iyo wixii degmada ka baxay oo dakhli ah iyo meelaha kaloo loogu talagalay ama websaydyada iyo beejadka baan ku faafin doonaa dal iyo dibadba shaqadaan qabannay iyo dhaqaalahana soo galay iyo meeshuu ku baxay. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Waxaan u samayn doonaa ciidamo ilaaliya oo ka shaqeeya. Inta haddaan uga gudbo waxqabadkayga, waxaan rabaa waxqabadka ugu horreeya oo aan samayn doono inuu noqdo markii lay doorto, hadduu Ilaahay calfo, inaan ku dhawaaqi doono sida ugu dhaqsiyaa badan in aan roobdoon isugu yeero bulshada Qardho si Ilaahay loo baryo. Sidoo kale waxqabadkayga labaad oo ugu horreeya, waxqabadkayga labaad oo ugu horreeya wuxuu noqon doonaa ugurmashada dadka abaaraha iyo ay saamaysay sixir bararka. Hadday ku nool yihiin miyigana biyadaamin baa u samayn doonaa, magaalada kuwa culays ku saaran yahayna insha Allah waa taakulayn doonaa.
Kale waxaan rabaa inaan waxqabadkay ugu horreeya ku darsado oo hoolkan beeyada oo ka mid ah hoolalka ugu qadiimsan Puntland iyo Soomaaliya iyo Qardhaba, haddeerna kulkiisa iyo dayac ka muuqda u ujeedaan. Waxaan ka shaqayn doonnaa inaan casriyeyno, ka dhigno hool casriya ee laga faa'iidaysto maanta kadib, mukayfiyo iyo marooxado qurux badan ay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u hambaliyeeyey guddoonka cusub ee degmada Qardho ee ku yimi codka shacabka. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa isna hambaliyeeyey guddoonka cusub ee maanta lagu doortay magaalada Qardho. Warkii caweysnimo ayaad la socotaan, haatanna Muqdisho. Garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya ayaa isagoo ka jawaabaya dacwad uu la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u gudbiyey maxkamadda sare, taas oo ku saabsan in kursiga baarlamaan ee uu kusoo baxay laga hor istaagay, ayuu ku dhawaaqay in dacwaddaas uu maanta hakiyey. Qoraal ka soo baxay xafiiska garyaqaanka guud Doctor Cismaan Cilmi Guuleed loona gudbiyey maxkamadda sare ayaa looga dalbaday in muddo 2 maalin ah aan looga jawaabi karin dacwadda ku socota guddiga doorashooyinka heer federaal. Toddobaadkii labaad waxaa galay shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ilaa iyo hadda xildhibaanada qaatay shahaadada xildhibaannimo ee uu siiyey guddiga FIIT waxa ay kor u dhaafayaan 200 oo xildhibaan, iyaga oo tirada guud ee xildhibaanada haatan qaatay shahaadada ay gaarayaan 204 xildhibaan. Ayaa waxaa arrintaas ka hadlay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIIT ayaa ka warbixiyey halka ay mareyso bixinta shahaadada xildhibaanada baarlamaanka 11aad, isagoo ugu baaqay in mudanayaasha dhiman si dhow si deg deg ah ay u qaataan shahaadada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weli xarunta guddiga FIIT Airport Hotel ka socda shahaada siintii xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal, taasoo tirada guud ee ilaa iyo hadda shahaadada qaadatay ay tahay 204 mudane. Waxaa shahaado bixinta barbar socda u diyaargarowga iyo qabanqaabada xildhibaanadii shahaadada qaatay in la dhaariyo, taasoo loo madlanaa 14-ka bishan, sida guddiga hore u shaaciyeyna ay dhacayso maalinta 14-ka hadduu Ilaahay idmo. Qabanqaabadaas iyo diyaargarowgaas ayaa lagu jiraa. Waxaan ugu baaqaynaa halkan xildhibaanada weli aana soo gaarin inay xarunta soo gaaraan oo ay shahaadadooda qaataan si mas-uuliyaddooda ay u gutaan. Runtii xildhibaan, soo gaar xarunta, shahaadadaada qaado, mas-uuliyaddii aad shalay soo doonatay dhammaystirkeeda muxuu ahaa ugu imaw xarunta, shahaadadaada qaado, ee dhikaarkaada qaado, u dhaara dalkan si aad muxuu ahaa cakirnaanta waddanka iyo xaaladaha taagan oo lagu jiro looga baxo.
Qaybihii dambe ee warka caweysnimo ayaa isla soo gaarnay, haatanna wararka dibadda. Sharci dejiyayaasha dalka Bakistan ayaa maantay u doortay Shehbaz Shariif inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi, kadib markii Axaddii xilka laga tuuray Imraan Khan oo isna iska casilay kursigii golaha qaranka, isaga iyo inta badan xubnaha xisbigiisa. Warkii caweysnimona intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Warku waxa uu idinka imaanayay stuudiyaha Daljira Garowe, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geelaah. Tan iyo mid ka xiga intaan isku arkayno, nabadgelyo.